Inkastoo musharaxii madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro socdaal dabadeed ku maqan yahay, haddana guddoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbigaasi Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oon wax ka weydiiyey sidee u arkaan hadalka madaxweynaha, waxa uu tilmaamay in ay filayeen sida uu hadalka u yidhi in madaxweynuhu qaranka u jeediyo khudbad aan ahayn khudbadda uu imika jeediyey.
Waxaa jirta Soomaalida waxay tiraa raad arooriyo dib looma sii raaco. Madaxweynaha isagoo madaxweyne ah ayaanu 5-6 jeer la kulannay, gurigiisaanu ugu tagnay, ceeshkiisaanu la cunnay, waanu la shirray, intaba isagoo madaxweyne ah oonu leenahay mudan madaxweyne ayaanu u tagnay. Hadduu soo haysto sidii Maxamed Siyaad Barre dadku baqa ugu tegi jiray, dee baqa ugumaanaan tegin, waxaanu ugu tagnay isagoo madaxweynaha iyagiya. Haddaanu aaminsanayn taana dee waa ayaan darro. Annagu madaxweyneanu u aqoonsannahay, waa madaxweynihii qaranka. Markaanu kuu nimaadno, gurigaa kuugu nimaadno, dee haw malayn inu baqa noo kaa keenay. Waxa noo kaa keenay adigu madaxweynihii dalka ah oonu ku aaminsannahay baanu kuugu nimi. Waxaynu ka wada hadlaynaa wax dana ah. Madaxweyne waa tahaye dib u fadhiisoo aamin.
Guddida doorashada iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani wakhti hore sheegay inuu kalsoonidii kala noqday, taasoo madaxweyne Biixi ku tilmaamay mid hakad gelinaysa doorashada. Guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaan weydiiyey dhinacooda sida ay u arkaan xisbi ahaan.
Annagu waxaa baanu qabnaa doorashada waxaa looga cagajiidayaa maanta saddexdii shirguddoon baa iyaga haysta. Taariikhda weligeed kamay dhicin saddexdii shirguddoon iyo 62 xildhibaan oo kulmiyaha golaha fadhiya. Marka maanta berri hadday doorasho baarlamaan dhacdo intaa heli maayo kulmiye, intaa u haysto. Marka annagu waxaanu aaminsannahay in cagajiidku ka imanayo waaryaynaan khamaarin intanan maanta haysanaabe.
Ma idinla muuqato doorashada inay dhici karto xilliga loogu talagalay March 2019?
Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii arrimaha gudaha iyo nabadgelyada. Lixda gobol baanu marray. Waxaanu ka hadlaynay arrinta saami qaybsiga. Arrinta saami qaybsiga oo laga gaadho go'aan mooyaane, maxkamaddu dee go'aan baa yaalla maxkamadeed, maxkamadda sare ah, go'aankaasoo ah saamigan maanta lagu fadhiyo inaan dib loo isticmaalin. Ee baarlamaanka dambe doorashadiisa soo socota 2005 kii baa qaraarkaa la riday oo ahaa in lagu saleeyo tirakoob. Marka maanta xaqba uma lihin inaynu dee saamigan isticmaalno ilaa maxkamaddu dib isaga noqoto, ila go'aan maxkamadda saraa yaalla. Go'aan maxkamad sarana madaxweynena ma bedeli karo, baarlamaanna ma bedeli karo. Maxkamaddu iyadunbaa dib u eegis ku samayn karta. Midna waan kuu sheegayaa, dadku ya isku khaldin commissionka iyo secretariatka. Doorashada waxaa qabta shaqaalaha qabta, commissionku wuu agaasimaa, commissionku waa agaasime. Waxay leeyihiin shaqaala may national ah, at the national level, heer qarana, heer degmo iyo heer gobol, oo iyagu imkaaniyaadka iyo apparatus-kaba dhaqaajiya. Qoladani waa agaasimkii. Yaan loo qaadanin haddii qoladan la bedelo doorashada waqti ay ku qabtaan mahayaan, wixii kaloo dhami waa diyaar.
Haddii baad leedahay doorashada waxaa qabta shaqaale hoosaadka iyo shaqaalaha kale ee iyagu waxa weeyaan xubno guuduun oo agaasima ah, maxaa iyaga uga cabanaysaan shaqaalaha kale uga caban weyda?
Maada iyaga agaasime waxaanu ugaga cabanaynaa iyaga horta natiijada iyagaa soo saara, shaqaaluhu natiijada sooma saaro. Caqabadaha yimaada iyagaa wax ka qabta. Nin walba gobol baa la saaraa, gobolladii ay joogeen baanu ka cabanaynaa.